Run u sheegista mucaaradka, u dhiibista xaqiiqada halka ay u dhimatay, u sheegista waxaa jira, u sheegista khaladkooda, u sheegista waaqaca, u sheegista halka ay ka maroorto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada JTN. Magacayguna waa Axmed Awge. Maantay waxaan rabaa inaan tabintan kugula wadaago qodobo dhowr ah oo uu ku guulaystay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu Mustafa Maxamed Cumar nidaamkii iyo habmaamulkiisa maamul. Kolka laga yimaado, aynu eegi doono hadduu ila yidhahda dhinacyada uu ka jilcoon yahay, dhinacyada uu ka marka laga yimaado ishaysaysiyada kale iyo qodobada kale ee aad laftaada kaa dhex guuxaya, waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobo dhowr ah, 5 ilaa 6 qodob oo aan odhan karno uu ku guulaystay maamulka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu 6daas sane ee uu xafiiska jooga Mustafa Maxamed Cumar. Macnaha deegaanka Soomaalidu uu ka koray, uu ka nabad galay inta uu xafiiska joogo Mustafa Maxamed Cumar. Qodobada soo socda intooda badanna qodobadan waa qodobo ragaad iyo dibdhac iyo dhibaato ku ahaa maamulka deegaanka Soomaalida hadda ka hor. Kow, qodob koowaad ee Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu, 6da sane ee uu xafiiska joogo ama systemka Mustafa uu ku guulaystay, waxa kow ka ah waxa weeye waa midnimo hogaamineed, hogaamin midaysan, maamul midaysan, maamul hal meel ka wada duula, maamul isku wada xidhan, maamul aan kala dhuumanaynin, aan u kala dhuumanayn federaalka, maamul aan isbasaasaynin, maamul aan kala jabnayn, maamul aan loo kala sheekeynaynin, maamul aan iskala qaadqaadaynin, maamul aan koox koox iyo gurubaysi una ka jirin weeye maamulka deegaanka Soomaalidu 6da sane ee Mustafa. Waxaanan xasuusanaa in deegaanka ay soo mareen maamul intay tagaan Addis Ababa, madaxweynihii iyo xukuumaddiisu intay Addis Ababa tagaan soo noqda iyadoo madaxweynihii uu ku-xigeenkiisa xil ka qaatay. Saasoo kale waxaynu xasuusanaa systemkii ugu dambeeyeyba, tusaale ahaan Cabdi Maxamed Cumar oo kale, 3 ilaa 4 jeer ayay kala jabeen maamulkii deegaanku ee xilligaasi hogaanka hayay. Qolo khalad, qolo wax khaldan arka ayaa marba ka hoos baxayay, iyadoo isla maamulka yahay buuna deegaanku maamulka laftiisa u kala fadhiyey, uu u kala dhuumanayay federaalka, uu isku diray, uu isdoqomayay. Taasi 6dii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalidu wuxuu helay midnimo hogaamineed, midnimo maamul oo lagu guulaystay. Maanta ma jiro, 6daas sane deegaanka ma dhicin. Waa laga yaabaa marar badan, waa laga yaabaa in la arkay hogaan inta mas-uul inta laga qaado xilka dib ka ficiloodo oo dib ka xanaaqo oo dib ka macnaha ka caraatamo, laakiin ma jiro maamul kala jabo oo deegaanka Soomaalidu ama maamul kala dhuunto oo isa soo basaaso oo waxaan isku sheega inta uu Mustafa deegaanka jooga ma dhicin. Laba, qodobka labaad ee Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee xilligan uu ku guulaystay maamulkiisu waxa weeye waa faragelin ama gacan dhaaf la'aan federaal. Ma jiro inta uu Mustafa deegaanka Soomaalida joogo federaalka oo intay iska yimaadaan deegaanka siday doonaan ka yeelaan hay-adaha federaalka ama dee taliska heer federaal oo siday doonaan ka yeelaan. Looma gacan dhaafin, xataa lagulama talinin maamulkiisa inta uu joogo. Waxaan ognahay gacan dhaafka federaalku dhibaatadii uu ku hayn jiray deegaanka Soomaalida intii lasoo dhaafay ee sane ee lasoo dhaafay iyo maamuladii hore oo dhanba, intii aynu soo gaadhnay haddaan dhalinyaranahay iyo inta aynu maqalayba, gacandhaafka federaalku uu ku hayay maamulka deegaanka iyo faragelinta uu ku hayay wax banaanka yaalla baad. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee xilligan, looma gacan dhaafin, federaalku ma gacan dhaafin, sinabana looma faragelinin 6da sane uu xafiiska joogo. Deegaanka Soomaalidu isaga ayaa ka ahaa iyo xukuumaddiisa ayaa si buuxda gacanta ugu hayay siyaasadda iyo horumarka iyo maamulkaba. Qodobka saddexaad ee Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, systemkiisu maamulkiisu uu ku guuleystay wax weeyaan waa isku wadista, sugista amniga xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo badqabka isku socodka ummadda Soomaaliyeed. Waa qodob muhiim. Sanadkii 2020 waxaan xasuusanaa deegaanka Soomaalida waxaa soo weeraray kooxda Alqushaash oo kasoo weerar iyadii aatay iyo kasoo galay. Weerarka ay ku soo qaadeen, haddii xilliye hore uu soo mari lahaa oo madax hore joogi jirtay ay joogaysa, hadduu soo mari lahaa deegaanka Soomaalida go'doon buu geli lahaa deegaankaas. Laakiin isagoo kaasi weerarkaasi dhacay, isagoo baqdina iyo haliso kale jiraan oo xuduudaha ku hareersan, haddana systemka Mustafa Maxamed Cumar wuxuu awooday in uu xuduudahana amnigooda adkeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay isku socoto oo deegaanka dadka Soomaaliya ee wada dhashay deegaanka gudihiisa iyo kuwa ka baxsan baxayndaabka deegaanku ay si wada ganacsigooda iyo isku socodkooda iyo isbooqashadoodu ay free ahaato, amniguna haddana sugnaado, iyadoon weli haddana aan la faragelin federaalku una faragelinayn. Qodobka afraad ee Mustafa Maxamed Cumar uu ku guuleystay waxa weeyaan waa xaqiiqo u sheegista dadka mucaaradka ah, run u sheegista mucaaradka, u dhiibista xaqiiqada halka ay u dhimatay u sheegista. Waxaa jira U sheegista khaladkooda, u sheegista waaqaca, u sheegista halka ay ka maroorto. Waxaan ognahay deegaanka Soomaalidu macaarad wuu jiraa mana jiro marka la yidhaahdo. Way jiraan xisbiyo macaarada oo haysta ruqsooyin fasaxa, sax, diiwaangashan, okay, laakiin macaarad la taaban karo oo macnaha dee siyaasiyan ahoo fadhiya deegaanka Soomaalida oo maanta challenge garayn kara systemka jira ma jiro. Saasay tahay haddana ururada mucaaradka ee deegaanka jira, muxuu ahaa systemkii hore ee macnaha meesha ka baxayba, baalxooftada iyo xanaaqa iyo howlaha uu ku jiro, waxaasoo dhan run u sheegista. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaaba khudbaddii shalayto uu ka jeediyey magaalada Goday, qodobadii uu ku tataabanayay oo dhammaantood intooda badana xaqiiqooyin ahaa looga mar iyaga laftooda mucaarad, dadka laftooda mucaaradka ay ka markacayaan inay xaqiiqo ahayd. Qodobkaasina uu ku laba qodob ayuuna inta badan xoogga saaray Mustafa Maxamed Cumar oo ah: kow, mucaarad kow, miis cad isugu keenkeena. War miis isugu keenkeena waa qodob ilaa xagga mucaaradka laga leeyahay inay miis kula doodaan oo ay kusoo hor fadhiistaan. Iyo talabaadoo ah wax bulshada ha loo sheego, wax jira ha loo sheego bulshada, oo macnaha sawaxan iyo ku awrkacsi iyo yaan loo sheegin, wax jira ha loo sheego. Waa qodobka afraad ee uu ku guuleystay Mustafa Maxamed Cumar, inuu xaqiiqada u sheego mucaaradka mar kasta uu runta u sheego. Wax ka badan 20 khudbadood, 20 uu si toosa u jeediyey, intaba uu mucaaradka kula hadlay, intaba wuxuu sheegayay wax wejiga ka saaraya fakti ah oo xaqiiq ah. Ugu dambeynna systemka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, qodobka kale uu ku guuleystay waxa weeyaan waa maamuusidda iyo xuska iyo macnaha xuska iyo maamuusidda iyo mahadcelinta ee halgamayaashii, dadkii naftooda usoo horay, dadkii maskaxdooda, muruqooda, maalkooda, magacooda, hantidooda usoo horay deegaanka iyo dadkiisa siyaabo kala duwan ugu soo horay, oo ugu dambeeyey Allahu naxariista Sheekh Ibraahim Dheere, sheekha shalaytoo loogu magacdirayay mashruuca dugsiga magaalada Goday. Taasina iyadu waa qodob kale oo dee waynu garanaynaa deegaankeenna hadda ka hor 6, 7 sano, 8 sano ka hor oo kale baan garanaynaa referral oo kale Meles Zenawi, meelo kale in loogu magacdirayay. Markaas qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada la odhan karo guul weyn ayuu ka gaadhay Mustafa Maxamed Cumar, uu ku guuleystay, wuu macnaha wuu xaqiijiyey yoolasha uu xaqiijiyey ee deegaanka Soomaalida intuu xilka u hayo. Dhammaan qodobadaasi waxay ahayn hadda kahor marka la eego qodobo deegaanka laga soo gelayay, qodobo deegaanka iyo maamulka deegaanka dhibaato iyo caqabad ku ahaa bay ahaayeen. Adiga muuqan daawanaya laftaadu maynoo sheegi kartaa qodob kale oo ku guuleystay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inta uu xilka joogo? Jawaabta commentiga inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.